Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa EBC News Now. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka EBC. Dowladda Taiwan ayaa iyadu heshiis cusub la saxeexatay dowladda Somaliland, heshiiskan oo ku saabsan maalgashi iyo horumarinta beeraha, islamarkaana waxa ay markaasi kala saxeexdeen labada dhinac heshiis markaasi lagu dhisiyo warshadda siirka abuurta ama soo saarta. Warshadda siirka abuurta ayaa baahi weyn ay u qabaan shacabka beeraleyda Somaliland, islamarkaana waxa ay wax weyn ka tiri doontaa wax soo saarka beeraha Somaliland. Shacabka beeraleyda Somaliland ayaa iyagu waxay dhibaato badan ay ku qabi jireen siirka beeraha, islamarkaana waxa dhib ugu filnaan jiray inay helaan siir ay markaasi wax ku beertaan, maadaama hay-adaha Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale iyagu markaasi ka caawin jira beeraha ay siin jireen siir markaasi isagu la isticmaalo hal mar oo keliya, oo ah one time use. Siirkaasi oo markaa la isticmaalo aan dib dambe midhaha u dhalo aanu soo saari doonin siir kale. Arrintaasi ayaa waxay keentay inay markaasi uu yaraado siirka beeraha, oo markaasi dalagga beeraha marka la doonayo in la beerto ay adkaato in siir la helo wax lagu beerto. Caqabadahaas markaasi jiray ayaa dowladda Somaliland waxa ay weydiisatay inay dowladda Taiwan ay ka caawiso arrintaasi. Dowladda Taiwan oo iyadu ah dowlad markaasi horumar weyn ka gaadhay dhinaca beeraha iyo dhinaca teknolojiya iyo dhinacyo badan ayaa iyagu markaasi waxa ay aqbaleen codsigii dowladda Somaliland ee ahaa in ay ka caawiyaan dhinaca horumarinta beeraha, weliba gaar ahaan siirka beeraha. Dowladda Taiwan ayaa markaasi ugu deeqday inay markaasi u dhisto warshadda soo saarta siirka beeraha. Warshaddan oo markaasi wax weyn ka bedeli doonta wax soo saarka beeraha Somaliland ayaa waxa ay kala saxeexdeen safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland iyo wasiirka beeraha Somaliland dhisitaanka warshadaasi iyo bilaabista mashruucaas. Haddaba dowladda Taiwan ayaa iyadu ah mid markaasi kaabaha bulshada, kaabayaasha bulshada ee Somaliland wax weyn ka tarta oo markaa dhinacyo badan ka taageerta, hadday noqoto xagga waxbarashada iyo hadday noqoto xagga caafimaadka iyo xagga beeraha iyo xagga xoolahaba. Mashruucani waxa uu noqon doonaa mid markaasi midhodhal weyn sameeya oo markaasi ay dadku aad uga faa'iidaystaan oo ay wax weyn ka bedeli doonto wax soo saarka beeraha. Dowladda Taiwan ayaa iyagu markaasi waxaa mar walbaba daba socda oo ku haya dhibaato weyn oo xagga siyaasadda ah dalka Shiinaha, oo markaasi iyagu sheegta inay iska leeyihiin dalka Taiwan. Balse Taiwan ayaa waxa ay ku mitiday in ay markaasi cilaaqaadka Somaliland ay ilaashato oo markaasi ay wax isweydaarsi ganacsiga iyo wax soo saarka iyo macdanta dabiiciga ee ku aasan gudaha Somaliland ay Taiwan ay markaasi qayb weyn ka qaadato dhinaca wax soo saarka macdanta qudheeda. Intaas ayuu nagaga dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.